Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha dhallinyarada aanu ku eegno. Barnaamijkan waxaanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha ururka Sofo, Axmed Xasan Maxamuud, Axmed Filibini. Ugu horeyn, Axmed, waxaanu kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka arrimaha dhallinyarada. Soo dhawow, Axmed.
Aad baan u dhowahay bahweynta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan Mawlid Xuseen Caydiid oo aan maanta aan marti u ahay. Aad baan u dhawaad, mahadsantiin iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waa tahay, maanta barnaamijka dhallinyarada ayaa aad ka qayb qaadanaysaa. Waxaanu jecelnahay ugu horreyn inaanu ku weydiino halkii aad ku dhalatay, halkii aad wax ku baratay iyo meelihii kala duwanaa ee aad ka soo shaqaysay.
Waa tahay, waad mahadsantahay Mawlidow. Anigu magacaygu Axmed Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Filibini. Waxaa ku dhashay Hargeysa horaantii bilowgii Somaliland ee soo noqoshadii dagaalkii sokeeye. Waxaan wax ku dhigtay magaalada Hargeysa, iskuulka un biyo dhacay baan maxay waxbarashadeedii koobaad ka bilaabay. Dugsigii sarena Gacan Libax baan ka baxay iyo iskuulka Cabdilaahi Muuse ee maxay ahayd supplementaryga. Fiilka caafimaadka waxaan kasoo bilaabay bilowgii hore kuliyadda Bisha Cas oo inta badan tababar siisa maxay ahayd dhalinyarada, maxay ahayd secondary primarygaba, first aidka 2011-kii horaantiisii. Jaamacaddeeda waxaan ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa, kuliyad la odhan jiray optometry, laakiin imay suurtagelin. Waxaan markii dambe aan pharmacy aan ka diyaariyey ee waddankan jaarkeena ee Ethiopia, jaamacadda Rift Valley, clinical pharmacy. Mastertina waxaan ku qaatay public health jaamacaddan New Generation. Haddaan xagga shaqada usoo noqdo, shaqadeedii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd inaan nursing ku shaqeeyo dhakhtarka weyn iyo dhakhaatiirta privateka ee ku yaala Hargeysa. Waxaan dabayaaqadii 2018, 18-ka ayaan soo galay ururadan maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo aan Xafyook oo kale la soo shaqeeyey, Bisha Cas oo kale. Gebagabadii waxaan aasaasay ururkan Sofo ee Somaliland First Aid Organization, annagoo koox ahayn.
Waayahay, ururkan Sofo goormaad aasaastay?
Sofo waxaanu aasaasnay 2020-kii bishii koowaad.
Ujeedooyinka aad u aasaasteen maxay ahayd?
Horta Sofo waxaanu marka hore aanu baahi loo qabay ayaa keentay, oo ahayd in bulshadeenu aanay health and safety-ga, yani barnaamijyada maxay ahayd gurmadka iyo badbaadada, aanay aqoon badan u lahayn, oo special uu ka mid yahay, oo weliba aanu kusoo koobnay first aidkii iyo fire systemkii, high sirens, khataraha maxay dhibta ay keento, dhaawacyada maxay ahayd dhismayaasha oo kale. Markaa Sofo waxaan usoo gaabsanay Somaliland First Aid Organization. Waxaanu calaamadoodu waxa weeyaan waa laba caleemood iyo qof sameynaya CPR, hawasiintii macmalka ahayd.
Waan gartay. Muddo intee leeg baad markaa iminka jirteen xilligaa ilaa iminka?
Iminka waxaanu jirnay 2 sano iyo wax xoogaa dhowr bilood.
Labadaas sano maxaa idin qabsoomay, maxaase idin qabsoomay?
Waa tahay, horta Sofo aanu sharxaad badan aan sharxaad kooban aan ka bixiyo. Ugu horreyntii waqtigii aanu Sofo aasaasaynay waxaan isweydiinay maxaa bulshadu si uga faa'iidaysan kartaa. Waxaanu ka eegnay dhankii dhalinyarada. Waxaan bilownay bilowgii hore inaan manhaj samayno af Soomaaliya, inaanu soo iibino qalabkii lagu tababarayay, kidkii oo dhammaystiran, dabadeed manhajkii inaanu dabadeed Soomaali u bedelo. Waxaa naga caawiyey tafatirkeedii Jaamac Muse Jaamac iyo Qoraa Xasan Madar. Halkan aan ka salaamaya waana mahad celinaya. Waxaan ku bilownay kuliyad Inaanu aasaasno training center oo aanu ardayda secondary-ga aanu maamulayaasha aanu cod soo qorano inay noo keenaan. Tusaale ahaan iskuulkan Sheekh 26-ka Juun aanu tababarnay laba dafcadood. Iskuullada secondary-ga oo kale aan xusi karno iskuulkan Rayaan oo kale, Gacan Libaax oo kale, iyo arday aan iskood
Tababarka aad siinayseen marka wuxuu ahaa tababar dhinaca caafimaadka la xidhiidha.
Oo ahaa first aidka, gargaarka degdega.
Sax.
Marka ardayda waxaan ku tababaraynay inaanu theoryna siino, practicalna siino. Markaanu dufcado laba iyo saddex iyo afarba ah markaanu saarnay ayaa ardayda waxay naga codsanayeen had iyo jeer inaanu usii wadno waxbarashadiiyo qaarkood nursing baanu sii bari jirnay oo fundamental nursing bilowga hore. Markii dambe waxaanu go'aansanay inay baahi weyn loo qabo xagga public sectorka, shaqaalaha dowliga iyo kuwa privateka. Bilowgii hore waxaanu 2021-kii dhexdiisii aan ku tababarnay wasaaradda maxay macdanta iyo tamarta. Waxaan u tababarnay 25 sargaal oo aanu kitkii iyo practicalkii iyo theorygiiba. Waxaa kaloo ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda oo 90 qof u tababarnay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda isgaarsiinta oo rabadaantii dhowda aan u tababarnay. Kombaniyada gaarka loo leeyahay baan usoo jeesan oo ugu horreeyay Dhaweeye oo kale, qeybahan media centerka oo kale aan usoo jeesano, TV-gan iminka cusub ee MMTV oo kale. Waxaa kaloo aan tababar siinay qolooyin kale oo dhaantada ciyaara, dhaansiga oo Danan Culture la yidhaaho iyo dhalinyar badan oo aan mar isku ururnay baa jirto jaamacadaha ka yimi. Marka waxaanu ogaanay markaan tababaradan aan ardaydii siinayna inay baahi weyn ay kula noqonayaan bulshadii. Qof tusaale ahaan haddaan sharax kooban ka bixiyo, yani first aidku faa'iidada ugu leeyahay ugu dhow, qofkii baa dhaawacmaya ama nabar baa saraya, dhiig baa ka imanaya, meesha dhakhtar ugu dhowna ma dhowa, waa masaafa udhaxaysa. Marka haddaan qofkii u dhowaa dhiidkii aanu istaajin karin, aanu cadaadin karin, aanu duubi karin, qofkii jabay aanu qofka sii xidhi karin, dhib baa ka imanaysa hadhow tolentii marka dhakhtar la helo inaan qofkii dee nabarkii ama nabarkii sii fidayba. Marka first aidkuna sidiisa wuxuu shaqeeyaa dhacdo dhacday amba shil ha ahaado amba xanuun qof kusoo booday kahor intaan la geyn dhakhtar. Marka bulshadu inay aqoon wala yeelato, wadanada qaar ee jaarkeena oo kale amba wadanada caalamka oo kale waxay ka dhigeen necessary qofku markuu dalka soo gelayo in la weydiiyo qualification, inuu aqoon u leeyahay first aidka.
Waan gartay. Markii ururkan aad asaasayseen Sofo, ma dhalinyar ahaan baad aasaasteen mise cid kaloo gacan idinka siisay baa jirtay?
Wallaahi horta bilowgii hore wax walba bilowga waa adagi. Waxaanu hayn dhalinyaro aqoon-yahan oo caafimaadka bartay oo isku tegay oo rag iyo dumarba iskugu jiray, walow qaar iminka ay naga mashquuleen oo aanay si toosa noola shaqeyn. Waxaanu ku fikirnay inaan wax si volunteer aan u aasaasno oo bilowgii hore oo dhan aniga isdabarayn. Hadda laakiin markaan usoo jeesanay aanu servicekeygii aanu badinay oo iminka waxaan isugu jirnaa trading center iyo qolo aanu siino la talin aan ugu joogno oo aanu talooyin naga soo doonta. Xafiis baan Hargeysa ku leenahay. Waxaanu contract baan la galnaa maxay ahayd wasaaradaha iyo qolooyinkan maxay ahayd public sectorka. Waxaan rajeynaya inaan dhowaan wasaaraddan warfaafinta waanu HR-ka iyo agaasimaha guud baanu ka wada hadalnay inaan dhowaan iyagana u qaban doono.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jaamacada ka baxday oo wax baratay oo aan iyagu mihnadoodii aan sii horumarinin oo aan shaqo abuur samayn. Maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada ururka Sofo, maxaad soo jeedinaysaa dhalinyaradaas?
Wallaahi horta nin Sheekh Mustafe ayaa laga hayaa. Dadku ma kala maxay ahaydey aqoon badna, laakiin way kala creativity badan yihiin oo way kala dadaal badan yihiin.
Hal abuur badan yihiin.
Hal abuur badan yihiin. Qofka haddii uu hal abuur la imaado oo amba technician ha ku shaqeeya amba shaqa kale oo service oo dadka bulshada uu ka iibinayo u shaqeynayo, u adeegayo, dabcan wuxuu soo kordhin karaa company cusub oo dhinacyo badan, shaqaale abuur badan baa wadanka ka bannaan. Waxaan soo jeedinayaa dhalinyarada in markooga hore markay aqoonta soo bartaan inay internship raadsadaan. Oo aan waxyaabaha ii saamaxay oo kale waxaa ka mid ah Havoyoco oo kale aan internship ka helay, hay'ado kale oo madax bannaan iyo ururo yar oo kale aan la shaqeeyey. Waxaad ku baranaysaa shaqadii. Markaad yacni qofkii helo carbis shaqo, Oo 2 bilood, 6 bilood Ha tababar soo qaato.
Tababar soo qaato.
Hadhow wuxuu soo gudbayaa inuu hal abuur la yimaado oo dabeete barbilowgii uu barto iyo halku u socdo, uu la tashado dadka uga aqoonta badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan carbis shaqo oo kale ee wasaaradda arrimaha bulshada oo kale ay wado, shaqo qaran ay ka mid tahay. Wasaaradaha laftigeeda hadduu codsi usoo qorto yidhaaho ma nagula shaqeeyaa shaqa, maxay ahayd, internship oo kale, carbis ahaan shaqo, inaan la diidayn ayaan aaminsanahay.
Waan gartay.
Marka dhalinyaradu inay dadaasho oo aanay ku eekaan wax baanu baranay, laakiin ay usoo jeestaan in ay, maxay ahayd, shaqadii ku sii tababartaan.
Iyagu wax abuuraan.
Iyo hal abuurkii.
Waa sax. Waxaa jirta marxaladda dhalinyaranimo qofku inta ku jiro, da'da 15 ilaa 35 waa da'da dhalinyaranimada loo aqoonsan yahay ee xukuumadda Somaliland aqoonsan tahay. Intii da'daada ku jirtay, duruufihii iyo marxaladihii kala duwanaa, Axmed ahaan, Axmed Filibiin ahaan, waxyaabihii ugula yaabka badnaa ee kusoo maray wax ma nooga sheegi karta maanta?
Wallaahi horta noolaba horta markiisa hore waa kii kaca ee kufa ee kaalin gala. Hadduu kusii adkaado, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa guushaba waxaa kaaga hadhay lugahaagoo dhulkaad kusii xejiso. Waxaan tusaale kusoo qaadanaya, tusaale ahaan ururka markaanu asaasayno, bulsho badan oo aanu la wadaagnay ayaa u qabay fikir ah: war maxaa first aidka meelo badan baa laga bartaayo, ma muhiimad badan dadkuma siinayaan, maxaad ugu daalaysaa, ugu tabcaysaa? Waxaan dareensiiyaa mar walba in bulshadii wax lagu soo kordhiya iyaga dan u tahay. Caqabadii ugu badnayd ee aan soo wajahay waxaa ka mid ahaa qof aan tababar siinayay baa iiga sheekay qisa cajiib. Wuxuu yidhi: aqoon anigoo aan u lahayn baan hooyaday dhayi jiray. Dabadeeto markii dambe dhayitaankaan ku dhayi jiray baana yani aqoon qofku markaan u lahayn oo nabarkii yani qaabkii loo nadiifinayay ee loo daboolayay anuu aqoon u lahayn, dabeeto markii nabar ay waxyaalo kale usii geystay, gaangari bay ku noqoto, lugtii baa la jaray.
Wax daweebus lahaa caafimaad darro keensan.
Ha, laakiin Waxyeelo sii gaadhsiiy Yani taasoo kale ayaa markaan qofkii yani aan aqoontii anigu aan gaadhsiiyo, intifaaciina bulshadu kula noqonaya.
Waay.
Inta badan waxaan kula taliyaa saraakiisha amba dowladda ama maxay public sectorka ka shaqeynaya inay uga sii faa'iideeyaan, maadaama manhajku manhaj fudud yahay oo Soomaali yahay, tababarkiina 2-3 cisho markuu socdo aan si fiican u fahmaan, inay bulshadii kale uga sii faa'iideeyaan oo dee waalidkiisa, xaafadiisa, jaarkiisa, shaqaalihiisa uga sii faa'iideeyo.
Maadaama gargaarka degdega amaba arrimaha caafimaadka aad ku tababarto hay'adaha dowladda iyo dhalinyaro fara badan, maanta barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad si toosa uga hadlaysaa. Maxaad fariineed gaadhsiin lahayd ummadda Somaliland amaba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha?
Wallahi ummadda af Soomaaliga ku hadasha halkan anigoo si khaasa uga salaamaya weliba ummadda deegaanada Soomaalida ku nool ee Somaliland, waxa fariintan faraya waxay tahay in yacni waxyaabaha gurmadka oo kale ee yacni health and safety-ga ee maxaa yidhi gurmadka ee first aid-ka iyo fire systemka iyo hand sanitizer-ka, maxaa yidhi in qofku difaac ka galo markuu wax dhisayo amba wax qodayo amba wax rajeynayo, in yacni waynu kala saaraynaaye in qofku tusaale ahaan dab kacay oo kale, waa inuu qofku yaqaanaa in dabkan sida loo baktiinayo oo haamihii guriga iyo yaalaan iyo ay yaalaan maxay ahayd goobihii shaqada. Oo waad arkaysaa masiibooyinkiina soo gaadhay ee Waaheen oo kale iyo Geeska Afrika intooda ugu badan suuqyadooda ay gubteenba. First aidkiina uu ku lamaan yaho, lagama maarmayo. Ama safar haddii loo baxo qofku naqas ku qabto, ama shil qofku la kulmo, ama guriga dhexdiisa wax ku saraan, waa inuu qofku helaa inuu dhiiggiina joojin karo, dhaawacii qofka soo gaadhayna uu maxay ahayd la tacaali karo. Waanu la helaana goobaha weliba waxay ahayd waxaan la hadlayaa shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha ee special weliba HR-ka ama kombaliyada ama ha noqdaan maxay ahayd private sectorka ama public sectorka ee maamulka maxay ahayd wasaaradaha oo kale iyo institutionada kale dowliga, in ay soo dhigtaan kitkii iyo fire systemkii oo qofkan markuu nabarku soo gaadho Dad u tababarana la helaayo qofkii nabarkii maxay ahayd intuu dhakhtar la helayo dhiiggii sii xidha ama nabarkii sii xidha dabeeta ku sima. Shaqaalahan dhismaha ka shaqeeya oo kale ama xirfadooda ku shaqaystay xoogmaalkaana waxaan kula talinayaa inaanu waxaa jira tababar aanu bixino hazardska kahortaga maxay badbaadada maxay ahayd naft iyo maalba. Qofku inuu sii xidho koofiyadii, kabihii, koodhkii si aanay dhaawac uga soo gaadhin qalabkan uu isticmaalayo ee uu maxay ahayd aanay dhib ugu keenin. Marka bulshada waxaan farayaa, way kala horeysaa, laakiin fire systemka iyo first aidku waa muhim in guri kastaba aqoonti ay gaadho. Iminka aqoontii waxaa lagu internetka bay ku jiraan, xafiiska lagu soo booqan kartaa, waxaa laga heli karaa maxay ahayd goobaha kale caafimaadka lagu dhigo. In loo dhaga nuglaado si aynu uga hortagi lahayn khatar badan oo ka imanaysa dhibtaa maxay ahayd aynu laga bartay, tusaale ahaan dabkii waa hayn oo kale.
Waayahay, wax xidhiidha mala leedihiin wasaaradda arrimaha caafimaadka, horumarinta caafimaadka?
Horta wasaarado badan baan wada shaqeyn leenahay oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada oo kale oo aan liisan ka qaadanay, wasaaradda qorsheynta oo kale, caafimaadka oo kale, waxay xubnaha waxay weliba waaxaha ka shaqeeya oo kale waan la kaashanay. Waxaan wada shaqeyn leenahay institutionadan kale ee wasaaradahoo kale, weliba agaasimayaasha waxaa shaqaalaha oo quseeyo in shaqaalihii capacity building lagu soo kordhiyo, tababar anfacaya maxay ahaydey kahortagii iyo gurmadkii iyo badbaadadii. Marka wasaaradda aanu qabanana way jiraan, wasaaradda qorshaha noogu jiraana way jiraan. Ka daali mayno ilaa intaanu bulshada uu gaarayo in bulshada aqoon u yeelato gurmadkii iyo maxay ahaydey gargaarka degdega.
Mustaqbalka dhow, mudane guddoomiye Axmed Falibeeni, maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaan guud ahaan gobolladoo dhan gaadhno, oo hadda waxaanu qorshahooga ku jirnaa inaanu u marno gobollada iyo degmooyinka, weliba dowladaha hoose. Dowladda hoose Hargeysa oo kale ayaanu ka bilaabeynaa insha Allah barnaamijkan tababarka maxay gargaarka degdega. Waxaanu insha Allah ku rajo weyn inaan guud ahaan dowladaha hoose ee maxay ahayd Somaliland oo dhan aanu gaadhno, inaanu qaban doono carwooyin ay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo kombaniyadu kasoo qayb galaan oo qalabkii iyo stationarygii lagu iibsado, si tababarkana bilaash aan uga dhigna insha Allah. Waxaan hadda ku rajo weynahay inaanu barnaamijkan shaqo qaran ee dufcaddii afraad inaanu tababarsiin doono insha Allah, oo iyaga laftigoogu bulsho badan oo gobolada ka yimid ay yihiin ardayda ku xareysan Darweyne iyo hablaha maxaa jaamacadaha lagu tababaraa. Marka mustaqbal dheer baanu ka leenahay xukuumadda iyo maxay ahayde kombaniyada gaarka loo leeyahay. Waxaan usoo jeedinayna wada shaqeyn khaasa iyo tixgelin ay noo muujiyaan insha Allah.
Markaynu ka nimaadno ururka Sofo oo aad guddoomiye u tahay, waxaynu kusoo noqono shakhsiyadaada.
Sax.
Inta badan maxaad ku madadaalataa, xiisaysaa?
Wallaahi barigii hore sportiska waan xiiseyn jiray, laakiin in dhaweyd inaan ka gaabiyey waan ka yar mashquulay, laakiin inta badan waxaan jecelahay lugtoo kale inaan ku jimicsado, inaan socod sameeyo personal ama asxaabta la lugeeyo ama gymka oo kale matalan.
Waan gartay. Dhalinyarada reer Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada maxaad usoo jeedin lahayd, maadaama maanta barnaamijka dhalinyarada aan ku marti qaadnay?
Wallahi dhalinyarada Somaliland imika wax waqti marxaladdii ugu fiicneed bay marayaan oo ay ma dadaal yara. Haddana waxaad moodaa dhanka social media inuu caqabad badan ku hayo dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba. Runtii maaha in social media dhanka waa seef laba afle, ina dhanka xun aynu ka isticmaalo ama inaynu TikTok iyo video iyo qabyaalad iyo aynu asxaabtii ku dhex milano oo aynu kala taageerno dad dana wata, ama xisbi ha ahaado amba ha ahaato maxay ahayday ururo kale oo siyaasi. Dhalinyarada Somaliland waxaan soo jeedinaya inay yacni ay ku ekaadaan marba marxalad buu qofku taagan yahay, stageka aad waxbarashada taagantay, stageka shaqaalaha taagantay, inaad halkaa ku ekaato ood hormariso kolba kaada joogto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday shaqadoona noqoto iyo haddaad shaqaynaysaba, oo aanad nin dee ninku intuu yar yahay geed ka boodaaba Soomaali ku maama, inaynaan booditaanku Yani caqabad inagu noqono deg deg na waa camal shaydaano. Aynu si feejigan inagoo wadankeena ilaashanayna oo qadiyadda iyo jacaylka walaaltinimo iyo kala faa'iidaysiga aqooneed ku dadaalayna. Dee dunidiina way soo gaadho iminka, waa global oo internet fiicanna waynu haysanaa, waaba dalalka waxa la yidhahaa internetka ugu fiican baynu ku jirnaa Geeska Afrika Soomaaliya. Inaynu internetka ka faa'iidaysano intaynu wax kale ku jeedno ee aynu dee yani comment ama aynu muuqaal la daawanayno, inaynu internetka sidiisii aynu uga faa'iidaysano oo koorasyada iyo hadday noqoto Google-ka iyo YouTube-ka iyo barnaamijyada waxtar kale ee dee dadkii inooga tegeen dhaxalka ahaa iyo aqoonyahanku.
Waa tahay. Dhalinyarada caalamka ku nool ee da-deena marka la eego, da-da 15 jirka ilaa 35 jirka, maxaad ka xasuusataa dhalinyarada horumarka ballaaran samaysay dunida?
Wallaahi horta waa la kala horeeyaayoo dee dunida sibaa loo qaybiyey, laakiin inagu duni islaam baynu tusaaleyn wax fiican dee in marka tusaale aad bixinayso inaad islaamka ku bixiso. Iminka tusaale ahaan iminka inanka Sacuudiga ku nool oo kale, wadankanadan Carabta, Khaliijka, dee yaraan bay qur-aanka ku dhameeyaan. Waa waxa weye waa barnaamij soo saare, waxaa laga yaabaa inuu live ku baro qur-aankii bulshada kale. Yacni inagu laftigeenu mar baa jirtay aynaanu heerkaaba soo gaarsiinayn inaynu yani digital inaynu isticmaalinba media. Marka waa inaynu ku dadaalnaa inaan tarbiyada iyo akhlaaqda waalidku, maadaama waajibaad ka saaran yahay, inay marka ugu horeyso kasoo dhisaan, isaguna marka dambe dhallinyaradeenu uu ku dadaalo ama uu role model samaysto. Had iyo jeer dhallinyaradeena waxaa ka maqan inaan qof ay ku dayan lahaayeen ayaa iska yaraaday.
Meel ay
Ha iyo hiigsi. Marka waa inaad yani qof kasta oo waalid uu dhalinyarada tusaa qof uu hiigsi u yahay oo qofkaa ku dayo, qofka dhageyso, yani dhalinyarada la mashquuliya. Iminka waxaan arkayay maalmihii ugu dambeeyey 18 May oo kale, barxaddii uu sameeyey agaasime Xable, yacni waxay noqotay meel dhalinyar badan madadaalisay oo kulmisay.
Halkii diyaaradda hoosteeda.
Oo Jacayl ahaa diyaaradda halkii khayryadii. Yacni barnaamijyo noocaas oo kale oo dhalinyaradu lagu jihaynayo oo dal jacayl lagu barayo, sida xarunta dhaqanka oo kale, xaruntan akhriska oo kale ee Siray Library, maxaa garoomada kubadda oo kale liiga loo qabto oo jimicsigu laftiisu maskax lu dhisaya, barnaamijyadan tviyada ka baxoo kale, tvga qaranka ama tviyada madaxa bannaan ee waxtar kale in dhalinyarada lagu jiheeyo oo loo sameeyo jalwad ay wax ka kororsan karaan.
Waxaad sheegtay, Axmedow, inaad jimicsiga socodka aad aada u xiisayso. Xagga ciyaaraha dunida la daawado ee kala duwan ee horyaalada kala duwan, midna ma ku xidhantay, ma daawataa?
Wallaahi way jirtay waqti aan daawan jiray, laakiin iminka kuma soo dhowaa oo ma garan karo. Inkastoo nin xagga mar qofku waxbarashada u jeesto, waxa la yidhaahaa wuxuu ka guuraa bulshadii kale ee madadaaladii iyo entertainmentka ku mashquulsanay. Marka waqtigii aan way jirtay kubadda aan soo ciyaaray iyo aan horyaalada aan taageeri jiray, laakiin hadda inaan ka faraxo xubsiitay u eegtay oo kumaa soo dhawaa.
Waayahay. Dhinaca sugaanta sidaad isku tihiin?
Wallaahi Somali literature inta badan waan akhriya, waanan dhegeystaayo abwaanada yar, dhalinyarada da'da yar ee usoo kacaya, abwaanadii horeba. Marka laakiin weli isku maandayin halabuur suugaameed, inkastoo weliba qoys aan kasoo jeedo suugaaneed, laakiin Somali literature wuxuu taariikh badan amba waayo aragnimo badan baa laga korsadaa. Inta badan waan dhegeystaa, waan akhriyaa inta badan.
Maanta fariinta halkan aad uga dirayso dhalinyarada, inagoo gabagabada barnaamijkeena soo gaadhnay, waa maxay?
Wala horta fariintaan dirayo waxaan horta aan labay noqonaysaayo. Mid waa waxa weyn waxbarashada in lagu adkaado oo aynu aqoon ayay dunida aynu kula tartami karnaa inteeda kale, inaga dhexdeena aynu ku tartami karnaa, oo shaqa abuurku beri waqtigii siduu ahaa iyo iminka siduu kasoo fiicnaanayo. Waxa yacni keenaya waa aqoonta, inaynu aqoonteeni kororno oo bulshadii ay yani marka dhinacyo badan aqoontii ay ka bartaan, yani ay keenaysa in shaqa abuurkii iyo jahligii dabar go'o. Ta kale aan ku darayaana waxay tahay in bulshadu ay u feejignaato inay horumarka iyo nabadgelyada Iyo isjacaylka iyo maxay ahayday citizenka dhalashada inay ilaaliyaan. Waxaan ku darsan lahaa oo kalena xagga sofa ka istaagaya in bulshadu aqoon u yeelato arrimaha gurmadka, hadday noqoto gargaarka degdega, hadday noqoto fire safety-ga, in dabka la baktiyo oo si fudud aada hadhow tolo khatar badan oo dabkan ama gurmadkan dhaawacan u keensan lahaa aynu uga hortegi karno, qofkiina aynu wax tarayno, institutionkiina haddii dab ka kaca wax la tarayo, oo aynu feejignaan yani iyo aqoon kororsi, maadaama ay tahay waxyaaba inagu xeeran environmentkeena. Haddii ay shilalkiiba batay iminka, tusaale ahaan basaskan transportation ka shaqeeya,
Basaska dadka magaalada u kala goosha,
u kala kooshay ee xaafadaha taga iyo kuwa magaalooyinka ka baxaba, lagama yaabo inay leeyihiinba inay kitkii wataan, first aid kitkii, gargaarkii degdeg ahaa. Waxaa laga yaabaa inaanay wadanba haamihii dabka. Marka waa in hay'adaha ay khuseyso ee dowliga ay u soo jeestaan si aynu dunidii kale waynu ku xidhanay, laakiin aynu la tayo noqon lahay, aynu la jaan qaadi lahay, inaynu gargaarkii degdegana laga helo qolooyinka maxay ahayd socdaalka sameeya, goobaha shaqadoo kale, goobaha waxbarashadoo kale.
la jaan qaadan,
Dabeete waxaan ku rajo weynahay inaynu wax badan oo hadhow toola dhib badan oo hadhow inaga soo gaari lahay inaynu ku fargarin lahay oo badbaado aynoo noqon lahay.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada ah toddobaadkan halkaasi inoo joogo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socoteen. Axmed Xasan Maxamuud Axmed Filibiini waa guddoomiyaha ururka Soofo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Hay, Mawlid Xuseen.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hana qaadirkeeni.